Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdaan deegaano ka tirsan maamulkaas. Ciidan ka tirsan maamulka Puntland, si gaar ah ciidan ay tababaraan Imaaraadka oo lagu magacaabo PMPF, oo ka baxay magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay u jihaysteen dhanka gobolka Mudug iyo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob ee gobolka Mudug, halkaas oo saacadihii dambe ee shalay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo dowladda dhexe hoostaga. Waxaa la sheegay in ciidanka ka baxay Boosaaso ay wataan ku dhowaad 10 ka mid ah gaadiidka dagaalka, waxayna u jihaysteen sida la sheegay dhanka gobolka Mudug, halkaas oo ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in sidoo kale aagaga magaalooyinka Goldogob iyo Jiicboor sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, markii ay ka war heleen in ciidanka kasoo baxay Boosaaso ay usoo jeesteen dhanka gobolka Mudug. Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada uga qeylinaysay ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka qortay deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo buddhig iyo aasaas u noqon doona qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Xaafuun, Goldogob, Jiicboor iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada maamulka Puntland ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan, kuwaas oo dowladda hoostaga, sidoo kalena mushaaraadkooda ay bixiso. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.